Waxaan ka walqalay ilma aan dhalay wan ay badhidu dawaca ka cuntay, ma ka ansaxaysaa? Hore su-aalihii wayse soo gaargaaray, ciiddaasi ka bateen. Waqti baan u samayn doonaa, waxaan isku dayaynaa bal bacda duhurka oo kale 20 daqiiqo bal inaan ku beegno insha Allah. Caawana waxoogaa baynu ka jawaabaynaa, habeenada qaar baynu dhex gelinaynaa insha Allah. Wixii aynu bal ka gaadhno intii xoogaa daqaa'iqa. Qofkan su-aasha soo qoray wuxuu leeyahay: waxaa laygu lahaa soon 30 cisho ah, qof dumara, 30kii cishe ee soonkii laygu lahaa qadaaha ahaa waan soomay, ma wax kalaa la igu leeyahay? Insha Allah haddaad soontay wax dambe laguguma laha biidn illah, Ilaahay ka aqbalo. Su-aasha xigta qofkani wuxuu leeyahay: waa maxay ciddada gabadha ninkeedu dhinto? Maxaa ka mamnuuca, maxaa u fasaxa? Ilaahay Qur-aanka Kariimka wuxuu tilmaamay: waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaaja yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashra. Haweenka raggoodu ka dhinto 4 bilood iyo 10 cisho bay tirsanaysaa. Kulligood ma wada aha, waa qayb ka mid ah. Gabadh ninkeedu dhintay oo intaa aan tirsanayn baa jirta. Marka gabadhii ninkeedu dhintay iyadoo aan uur lahayn oo uur madhan ah, 4 bilood iyo 10 beri bay asayda qaadaysaa. Maxaa ka mamnuuca? Waxaa ka mamnuuca inaanay dharka bilicda leh oo isha qabanayso aanay xidhan. Waxaa ka mamnuuca inaanay dahab xidhan. Haddii luqunteedu uu dahab ku xidhan yahay ama dhegaheeda ama faraheeda, way ka saaraysaa, meel bay dhiganaysaa. Intay ku jirto ciddada ma xidhanayso. Waxaa ka mamnuuca inay indhakuulato. Waxaa ka mamnuuca inay cadar iyo uunsi isticmaasho. Waxaa ka mamnuuca kareemooyinka iyo saabuunaha udgoon inay isticmaasho. Saliidaha caadiga aan udgoonka lahayn iyo qubayska iyo dhaashigu waa iska caadi. Waxaa ka mamnuuca inay xinaysato, xinihii faraha iyo cagaha iyo waxaa la saarsaaran jiray. Waxaa ka mamnuuca sheeko guur inay cid la soo doonato ama iyadu kula kaftanto, waa mamnuuc intaasoo dhan. Marka asayda ay dhigayso oo ay dhammaato 4ta cisho, 4ta bilood iyo 10ka cisho, waxaa hadda soo kordhay dhaqan ah oo meeluu ka yimi aanan garanayn, asay dhig la yidhaahdo. Si diinta meelay kaga taallaa ma jirto. Qof dumar oo asaydii dhigaysa inay ama allabari dhigato ama xaflad dhigato ama salool iyo shaah iyo cun karsato, meelay diinta kaga taallaa ma jirto. Danaheedaasunbay qabsanaysaa, markaasay xalaalood. Hadday uur leedahay gabadha laga dhintay oo ninkeedu dhintay, hadday uur leedahay, Ilaahay wuxuu yidhi: wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Kuwa uurka leh ciddadoodu waxa weeye intay uurka dejinayaan. Haddii iyadoo uur laho sagaalkeedii go-ay oo maanta ninkeedii dhinto oo caawa ay umusho, waa ciddad baxda. Haddii iyadoo walaca uu dhintana, sagaalkaa bilood ay sido ilmaha waa ku jiraysaa ciddada oo ka bixi mayso. Su-aasha xigta gabadh baa soo qortay, waxay leedahay: dahab baan haystay qadiimoo hore, dahab kalena waan iibsaday, dahabkaygu iminka 100 waa dhan yahay qiyaastii, see uga saka bixinayaa? Ma kii hore ee qadiimka aha gaar baan uga saka bixin, kan dambe ee jadiidka ahna waa ka saka bixin? Maya, kulligii dahabka waa isu geynaysaa, ama qadiim ha noqdo ama cusayb ha noqdo, kulligii waa isu geynaysaa, waa isku saka go'ayaa. Waa in adigu aad leedahay dahabkaas, ma aha dahabka gabdhahaaga kuwa guriga jooga la isu geegeeya laga hadli maayo. Shakhsiyan kaad leedahay waad isu geynaysaa dahabkaagu. Haddii uu 85 garaamoo dahaba gaaro, zakaa ka baxaysa. Zakada ka baxaysa haddaad dahab ahaan u bixinayso, waxaad bixinaysaa 2 garaam iyo 125 riigo waxa la yidhaahdo. Hadduu 100 garaam dahabkaagu gaaro, 2 garaam iyo badh dahaba baa ka baxaya. Haddaad lacag bixinaysana oo 85 garaam dahabkaagu uu yahay, 2 garaam iyo 125 riigo ama rubuc, 2 garaam iyo rubuc garaam rubicii.
Baad bixinaysaa, qiimihiisaad bixinaysaa, qiimihiisa ayaad bixinaysaa. Haddii 100 garaam uu dahabkaagu gaarana, 2 garaam iyo badh dahabaad bixinaysaa, ama 2 garaam iyo badh qiimahoodaad bixinaysaa. Su-aasha xigta wuxuu leeyahay saa'ilka kan: waxaa la ciyaaray xaaskaygii maalin Ramadaan, awlaadna isuma aanan yeelan. Ciyaartii kabacdi biyihii baa iga yimid, maxaa xalkaygu noqonaya? Maxaa ku waday marka hore adiga? Waaba sooman tahay. Haddii warkaagu saa u dhow yahay, maad joogti? Maxaa ku wada? Soonka maad ilaashatid? Ilaasho cibaadada iyo soonka, waa khatar cadiim. Soonkaagii waa jabay, soonkaagii waa jabay. Maalintaa inta ka dhimanna waad af haysanaysaa oo waxna ma cunaysid, waxna ma cabaysid. Haddamana soomanida ogow, soonna kuuma jiro, wax cunaana laguma ogola, wax cabitaanna laguma ogola. Adaa dembigan galay, ganaax wey. Waadna soo qallaynaysaa maalinta, Ilaahayna waad u toobad keenaysaa subxaanahu wa tacala. Dembi baad ku dhacday maalin soona Ramadaanaad ciyaar ciyaar ku jebisay. Ilaahaygii reerka ku siiyey, reerku ma inaad Ilaahay ku caasiso kuu siiyey? Soo awlaad baadba rabtaaye, maxaad reerka Ilahay ugu caasinaysaa? Marka dadka dhallinyarada, gaar ahaan ee gabdhaha qaba, maalintii ka sabra, habeenkii shareecadu way idiin fasaxday. Marka kafaara gud adigu sida nin xaaskiisii u tagay lagugu waajibin maayo, laakiin intaasaa lagaa rabaa. Nin xaaraan cun ah soonka ma laga aqbalayaa? Soonku hadduu qofka shuruuddiisa buuxiyo, shuruudihii aynu sheegaynay, uuna soomo, soonkiisii waa ka gudayaa dimadiisa. Ma la aqbalayaa soonkiisii qofkaa xaaraanta cunaya, mise la aqbali maayo? Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay: "Innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin." Wuxuu Ilaahay wax ka aqbalaa un kuwa Alle ka cabsada. Marka culimmada qaar waxay leeyihiin soonkiisa qofka xaaraan cunka lama aqbalayo, waayo qofkii ducaysanayay ee xaaraan cunka ahaa baa Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wamatcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wagudiya bilxaraam fa annaa yustajaabu lah." Cuntadiisa iyo cabitaankiisa iyo wuxuu ku soo karay waa xaaraan, see ducada looga aqbalaya? Marka dee kanna ducaaba laga hadlaya, soonkuna waaba kasii xag jiraayo, lama aqbalayo. Culimada qaarna waxay leeyihiin soonkii waajibkii waajib ahaan ahaa ee dimadiisa saarnaa wuu ka dhacayaa, xasanaadkiisiina soon xasanaadkiisii eber yahay ama xasanaadkiisu yar yahay baa loo qorayaa, oo soo qallee soontii la odhan maayo. Xaaraantana ha ka toobadkeenu, ha iska daayo. Bishii hore ee Ramadaan 6 bilood ayaan ka soomay, uur ayaan lahaa, dhiiggayguna waa yaraa. Markaa dhakhtar ayaa igu yidhi ha soomin. Kadib nuujintii ilmaha yar iyo xanuun ayaa isku kay raacay oo ma awoodin inaan soo qalleeyo Ramadaantaa. Ramadaantii kale ayaa ii soo gashay. Maxaa la iga rabaa hadda, fidyo iyo maqal? Madhabu Shaaficiya wuxuu leeyahay qofku haddii uu isagu iskii afuridda uu afuro, qofku naftiisa haddii uu u baqanayo, fidyo iyo waxaa laga rabaa haddii Alla idmaayo iyo inuu maalintaas soo qalleeyo. Marka haddaad soo qallaysid, wax xadiida kuma soo aroorin fidyada, aayadna kuma soo aroorin qofka qallaynaya soonka fidyo inuu bixiyo, laakiin waa fuqahadii saxaabada, Ibnu Cumar iyo Abu Hurayriya baa saa odhan jiray, fuqahaduna waa qaateen. Marka haddii aad raacin kartana raaci, nus kiilo meelaha taqriiban raashin a maalinta aad soontidba raaci, ama 15 kiilo bishii iska raaci, iskana soon insha Allahu tacaala, isku dar labada. Marka ay Ramadaan kow tahay, aniga dalkayga lagama soomayo maadaama aan dalka qaxoonti ku ahay. Ma waxa aan la soomayaa dalka aan joogo mise Islaamka kale maalinka ay kow tahay? Magaalada aad joogtid, dalkaaga aad sheegaysa hadda ma joogtid, magaalada aad joogtid ama qaxoonti ku noqo ama shaqo u tag ama ku negi ahow, maalinta laga soomaad soomaysaa.
Magaalada dalka aad ka timi maalinta aan laga soomayo la soomi maysid, laakiin magaalada aad joogtid muslimka jooga maalintuu sooma la soon, maalintuu afurana la afur. Haddaad safarto oo beledkaagii aaddo waa baab kale taasi. Habeen walba niyada soonka miyaa la iga rabaa inaan niyeysto, mise bisha Ramadaan keli? Bisha Ramadaan habeenka ugu horreeyaa niyadda igu filan? Haddaanse ilaa oo aan suxuurto, suxuurta niyad ma la igu tixgelinayaa? Fuqahada islaamku waxay leeyihiin afarta madhabood saddex ka mid ah, Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo Xanaabiladu, saddexdaa waxay qabaan soontu maalin kasta waa cibaado mustaqila, waa cibaado gaarkeeda u taagan oo layska rabo. Waxaa lagaba maarmaana marka habeen kasta niyaddii berrita soonkeeda inaad la timaadala. Habeen kasta waa inaad niyeysataa berri inaad soomaysid. Waa qowl jamhuur alculamaa, waa saas, qowlkaasaa raajixa. Marka habeen walba waa niyeysanaysaa. Waad ilowday, laakiin suxuur baad u soo kacday, waa suxuuratay, ayar baad suxuurtaadii dhammaysatay, salaadaadii subax baad tukatay. Dee xilligan waxba maadan cuni jirin, maxaad usoo kacday? Waa inaad soonto, soo maaha dee? Marka suxuur cunidaadu soontaada berri bay kuu badbaadinaysaayo, qof soomay baa tahay, ilaa habeenbar cunto looma soo kaceen. Marka haddaad niyadii fiidka ilowdo laakiin suxuur usoo kacdo, soonkaaga waa kuu ansaxaya. Waxaan ka walqalay ilmo aan dhalay wan ay badhidu dawaca ka cuntay, ma ka ansaxaysaa? Horta Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: kullu waladin murtahinun calaa caqiiqatihi. Ilmo waliba waxa uu u rahman yahay caqiiqadiisi iyo walqalkiisi. Walqalka ama caqiiqada waxaa loo eegayaa xagga shuruudaha udxiyada loo eegaya. Udxiyada Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam afar baa loo eegaya. Waa inay neefkaasi inaanu neef buka oo bugtadiisu muuqata ahayn, waa in neef ila ama indhalo oo indhala-aantiisu muuqata aanu ahayn, waa inaanu ahayn neef caata ah oo dhuuxiisuba maran yaho caata uu yahay, waa inaanu ahayn neef laangadha ah oo lug ka dhutinayo oo jiisaho lug maqan eber ah, waa ceeb muuqata, neef geesa jajaban. Marka adiga ilmaha Ilaahay ku siiyey, wankuna idaha maxaa loo cunaa? Baridaaba loo cunaa iyo lagee. Baridiiba hadday dawaca la tagtay, walqashaasi waa kala dhimantay, adba waa ogtay, maxaad naga weydiinaysa? Marka walqashay ku celi insha Allahu tacaala haddaad awoodid. Dembigeena Allaha dhaafo, dembiga waalidkeena Allaha dhaafo, dembiga muslimiinta o dhan Allaha dhaafo. Allahuma salli calaa Maxamed.